Dowladaha naga badan oo naga tirada badan adduunka tiraa laisku gumaystaa. Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilkii soo baxaba u dilayseen, sidii ninkii sharaf laba u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, brofesoorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaan waxba aan jirin.
Ilaahayna wuxuuna yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin, laakiin annagu waxaan ka dhignay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu.
Hadday wax kuu dhinnaayeen oo aad rabtay inaad wax kale sii dishid, hadda dadkii waaba dhammaadaan isleeyahay.
Wuxuu yahay wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn.
Halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed maantay waxaa isugu yimaaday Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaana ay ka hadlayeen xaaladaha colaadaha sokeeye ee dalka ka soo cusboonaaday. Waxa ay baaq u direen dadka ku dagaalamaya gobollada dalka ee qabaa'ilada ah iyo dagaalada markaasi sokeeye halkaasi ka soconaya, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah dagaaladaasi iyo colaadahaba loo joojiyo. Waxa ay sheegeen in qofka dhigmanaya uu yahay mid Soomaali ah, mid kale oo Soomaaliyana uu dilayo, taasina ay dhibaato ku tahay Soomaalinimada. Waxaana ay dadka u sheegeen inay Ilaahay uga cabsadaan, sidoo kalena ay deg deg ku joojiyaan dagaalkaasi.
Ilaahayna wuxuuna yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin, laakiin annagu waxaan ka dhignay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu. Ilaahay muxuuna yidhi litacaarafuu, annaguna waxaan ka dhignay litaqaataluu. Marka dad amarkii Ilaahay diiday, weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay ina akramakum cinda Allaahi adqaakum. Waxaad u kala fiicantihiin si aad cibaadada Rabbi ugu kala fiicantihiin, wax kalood ku kala fiicantihiin haba yaraatee ma jiraan. Marka haddii Alla kuurooye Soomaali war horaa looga daalay, qabiilka Ilaahay yaa ka dhigay qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay, wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebba weeye. Qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo ma qof doortay baa jira? Qof doortay qabiilka Ilaahay ka dhiga miyaa jira horta? Haddii laygu dilo sow dhibaato ma? Maxaa laysku qoonsaday? Dembi waa qofkii galay, qabiil maaha. Dembigu qofka gala ayaa mas-uul ka ah. Nin walbaa walaalkiisuu dilayaa. Inta isdilaysaa waa inta deriska ah ee sokeeyaha ah ee xididka iyo xigaalada ee abti iyo adeerka. U fiirsada, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen haddii Alla kuu roon yahay saddex xaq inay isku leeyihiin dadka deriska ah, muslimka ah, ee haddii Alla kuu roon yahay ehelka ah. Inta isdilaysaa waa saddexdii. Inta isdilaysaa waa deriskii, ehelkii, muslimkii.
Wuxuu yahay wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn, inuu garto ninka isaga soo diray inuusan dagaalka ku jirin, inuu garto mashruuca dagaalkan lagu bixiyey ee dalka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo, ee nabadda loogu diidayo, ee horumarka loogu diidayo, ee dowladnimada loogu diidayo, inuusan waxba ku lahayn mashruucaas, ee isagu uu yahay midkaan dhulka iyo nacfiga midna ku dheefsanayn ee ciidda gelaya. Wiilka saasaan leeyahay. Dadka abaabulaya arrinkan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan, ummaddoodana uga xishoodaan. Haddaysan taa yeelin waxay arki doonaan maalin maalmaha ka mid a iyagoo arrintaa qoorta uga xidhan oo maqas qoorta uga jiro aanna ka baxsan karin. Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay sidii horeba meeshaan looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno magaalooyinka dhiiggu ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: Ilaahayow, xukunkaadi waan ka bixi weynay, cusrigaana ma qaadi karno, rabbow naga qaad culayskan. Sidaas aan dhahno, waa laga baxayaa culayska insha Allahu markaan Alla u bandhigne.
Ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay, annagaa islaynayno, ninba walaalkiisuu dilaya, ninba wiilkiisuu gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan mataqaanaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska.
Nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen. Maantana yani ma taqaannaa dowlad kasta waxaa la leeyahay Soomaaliya waa yar tahay, waa lagu soo duulayaa, dhulkaa laga qabsanayaa, gaalaa laga dhigayaa, kirishtaanaa laga dhigayaa, waa loo talinayaa. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey dadkan islaynaaya oo aan eegaynin wax inaba khaymaa, oo aan diin difaacayn, oo aan dowlad difaacayn, oon dad guud aan difaacayn, oo ayagu maskaxdooda inay dagaalamaan kaliya ku borogaraansan tahay. Waxaan kuwa Soomaaliya kula talinayaa kudayda dowladaha naga badan oo naga tirada badan. Adduunka tiraa la isku gumaystaa. Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilkii soo baxaba aa u dilayseen, sidii ninkii sharaf laba aa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, brofesoorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaan waxba aan jirin. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dagaalka iyo dhibaatada dhiig daadiska joojiya, aan cilmi ku fadhin.
Hadday wax kuu dhinnaayeen oo aad rabtay inaad wax kale sii dishid, hadda dadkii waaba dhammaadaan is leeyahay. Waxaad yeeshaa sidii horeyba loo yidhi, hadalma dhinne ee waa laysoo joojiyey. Dhiigga daadanaya iska jooji, Ilaahay ka baq. Ilaahay cadaab iyo wuxuu samaystay janno, laba jid oo loo kala marayana wuu samaystay. Qofkii rabaa inuu cadaabkaa galo ololaya, jidkuu ku socda ha ku socdo oo hana maqli waayo. Qofkii raba inuu jannadaa galo wanaagsan, jidkaa wanaagsan oo jannada loo maro ha u maro. Waxaan leenahay waad isdisheen, meel walba dab baa ka ololaya maanta Soomaali. Wax alla waxay isku haysatana lama arko. Intaas oo abwaana ah iyo intaas oo dhallinyaro ah oo wariyayaal ah oo idaacada ah maanta halkaa waxay isugu yimaadeen inaad nabad qaadataan ood nabadda yeeshaan, jidka nabadda inaad soo martaan, jidka nabadda inaad martaan. Waxaan leenahay jidka nabadda mara, Ilaahayna ha laga baqo. Haddii la waayo intaa, ogaada cadaab unbaa lagu socdaaya, meel kaloo loo socdo lama arkay. Ibliis unbaan dabagallay, Ibliis ayaan dabagallay. Isaguna wuxuu rabaa cadaabka wax ku weheliyuu rabaa. Isnabadgeliya, intaasaan idin leenahay, u soo joogsanay meesha.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.